Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama oday dhaqameed, siyaasiyiin iyo ganacsado in muddo aba ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntan oo ka qayb qaateen shacbi weyne tiro badan oo iskugu jira oday dhaqameed, haween iyo bulshada laamaheega kala duwan ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorama waxay u mahad celiyeen dhammaan intii ka qayb qaadatay soo deynta xadhigooga. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya arrimahaas.
Annagu waxaan ahayn odayaashii xidhnaa ee laga qaaday Boorama. Dadka reer Boorama amaa Somaliland waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dadkii reer Hargeysa, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday culimo yihiin, sidii wanaagsanayd oy noo qaabileenna mahad baan uga celinaynaa, salaanna waan u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta sida fiicanada noo soo waadhaweysana waxa weeye sidii habeenka odayada loo qaaday oo intaa da'yartaa ku cusub oyna weli arag weeye. Awalse way jiri jirtay markii beelaha inagu xiga iyo beelaha kaleba dilana waa dagaalamayey, dad sidaa loo ururiyaa wax jira wax jirtaan. Inna kasta way nagu cusub tahay sida aad u soo ururteen eed nooga hor timaatay iyo sida aad u xumaydeen iyo arrintaasi ku suntan tahay. Intaa kadib markaan ka hadlo qolkii halkan dela laga qaaday een Hargeysa gaadhnay, odayada hore way sheegeen si fiican baa lanagu soo waadhaweeyey. Kolka laga bilaabo halkii dee CID da deloonay markaan gaadhnay ilaa iyo jeelkii Koodbuur, dadka reer Hargeysa aad iyo aad bay dawlad iyo dadba xadhigga noocyadaas way soo mareenoo aad bay u naceen. Aad iyo aadna waan ugu hambalaynaynaa. Kolkaan eego jilib jilib u gaadhsiin mayno. Casuumadda imika waxaan ka imanay dhowr iyo toban, dhowr iyo toban baa de qorraydan ka soo soconno ma haleelayno. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa Habarawaloo laba cishan casuumaday saatay saddex iyo afar baa la gaarsiin. Awalba kayn bay ahaayeen fiicanoo aad iyo aad, aad iyo aad dadku ugu dhinto wayna ku mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad waxaynu u celinaynaa Ilaaha weyna waaxidkayna abuurtay. Mahadda labaadna waxaynu u celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay, ka xanuunsaday, ka damqaday xadhigga odayaashaas ganacsatada iyo dhallinyarada iskugu jiray oo muxuu ahaa ama siyaasiyiintaba, xildhibaanka oo kale, cid kastoo ka damqatay, u dadaashay, ka qayb qaadatay soo dayntooda, aad iyo aad baan iyaga u mandaqaynaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, waa ogtihiinoo kulle xaaladdan halka kaga tegnay waxa naga maydhay madaxda Hargeysa joogta ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ha kala duwanaadaan marxaladihii aanu soo marnay ee kala duwanaa, wax badan baana taabanayay, laakiin waxaannu kaga maydhannay sida looga qayb qaatay soo dayntayadii, wanaajintayadii, raaligelintayadii, casuumaddayadii. Ilaah baan ku dhaartay waanu isbedelnay, dee koofiyadaha kale maanaan tegin Boorama.
Ka dhacday gobolkan degmada Boorama gaar ahaan oo ahaa odayaashii iyo ganacsatadii halkan sida foosha xun looga qaaday. Maasha Allah, Ilaaha maanta nagu soo guuleeyey ee si nabadgelyo ah nagu soo celiyey degmadeedii ayaa mahadsan. Waxa marlabaad mahad iskale dadweynaha iyaga iyo shacabka iyaga dal iyo dibadba sida fiican uga hawl qaatay sideynta dadkooga iyo odayaashooda iyo ganacsatada. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Si kastaba ahaatee, arrintan soo dhoweynta ayaa ahayd mid inta badan laga dhul sugayay halka ay saldhiganaysay. Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.